Baa ku difaacda, qaran baa ku ciseeya. Calankayga ayaa allo weligaa cirka joog, walla cilmiga maysid, ciidan baa ku ilaasha, cudud baa ku difaacda, qaran baa ku ciseeya.
Wasiiradaan soo dhaweynayaa, dhammaan marti sharafta waan soo dhaweynayaa. Maanta waxa weeyaan laba farxadood bay noo tahay. Farxadda u horeysa waxa weeyaan farxadday ay dhiignay, farxadda labaadna waxa weeyaan farxadda ah inay Gabilay gobolkii toddobaad ay ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idin soo dhawaynaynaa, ku soo dhawaada Wadajir, ku soo dhawaada Wadajir. Dhammaan waan idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Maanta dhalinyarteedii, uqaash, dhalinyarteedii, dumarkeedii, uqaasheedii, dhalinyar intuba waxay maanta idinku taagan yihiin inay gacmo furan idinku soo dhaweeyaan.
Allahu akbar! Somaliland ha waarto, Somaliland ha guulaysato, reer Gabiley ha waaraan, xaafadda Wadajirna ha guulaysato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan leh. Xaafadda Wadajir inay barakaysan tahay waxaad ku garataa caawa waxaynu ku soo gabagabeeynay barnaamijkii aynu ugu diyaar garoobanay maalinteenna weyn ee 18-ka Mey ee nagu soo socota, aynu xusi doonno Sabtiga insha Allahu tacaala. Waa xaafaddii u dambeysay aynu barnaamijkaa ku qabanno. Barakada dee nasiibka waa la kala leeyahay. Wadajir caawa munaasabaddeedu waxay la kulantay inay inoo joogaan fanaaniintii waaweynaa ee reer Somaliland, Nuur Daalacay iyo Canab Marwo, oo u yimiday inay nagala qayb galaan oo ay nala muuneeyaan maalintaa qaran, iyo wasiirro heer qaran ah oo ay nala joogaan, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Habane iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mujaahid Yurbaayib. Waynu aad iyo aad dhammaantood u soo dhaweynayno. Marka horta dee xafladdiinu way shidan tahay oo waxaasoo madaxaad caawa la kulanteen.
Ciidamadiina qalabka sida, saxaafadiina, si guud waxaan idiin leeyahay gobolka cagaaran waan idin salaamay. Maanta gobolkii toddobaad baa tihiin. Waftiga ila socda salaantooda xagga dambaan u dhiganaya, waa iyagoo wada socda, soo maaha? Gobolkii toddobaad baa tihiin. Somaliland lix gobol oo waaweyn bay lahayd, sida guudna 14 gobol weeyaan. Gobolkii toddobaad Gabi waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiiley. Gabiiley aabay ahayd markii horeba, soo maaha? Gobolka annagaa nooga dhigo, kubadda annagaa la hadlay xukuumadda haddaanay. Muuse Biixi baa dhaliya gobolka, annagaa ku dhufanay. Marka waa inaad saa ogaataan, lamaan iseegine shabaqaan ku ruxnay. Marka annagaa bixinay gobolka Gabiley cagaaran. Dad badan baa isku daya inay bixiyaan, mucaaradkuna way nagu ruxeen. Gabiile waxaanu siin doonaa gobonnimadeeda naasixin, gobonnimadeeda naasixin. De anagu gobolihii fulintaanu layma og tahay. Marka Muuse Biixi baa goolkaa dhaliyey, annaguna xukuumaddii ku guulaysatay baanay.
Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waa wixii aan dhiigga u soo daadinay, waa wixii aabbayaal badan u dhinteen, waa wixii waalidiin badan aan u weynay, waa wixii walaalo badan ay naga goblameen. Inaynu ogaano midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay mid tahay, inay tahay mid aan gorgortan geli karin, inay tahay mid aan lagu dheeldheeli karin. Qof kasta oo laga soo dirayo dalalka jaarkeenna ama cadowgu soo adeegsanayo ama dhabarka la soo taabanayo, wuxuu inoo yahay, uu inoola mid yahay cadowga la soo dirayo. Walaalayaal, inaynu ogaano wixii aynu u soo weynay waalidkeen iyo walaalaheen inaynu mar labaad iyo mar saddexaad aynaan ku dhicin bohoshii aynu ku dhacnay 60-kii. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddankeenna oo mid ah oo dimuqraadiyadiisu ay gaadhay meel kasta oo caalamka ah, calankiisuna uu ka babanayo. Insha Allah waxaan Ilaahay inooga baryayaa ictiraaf kaa maanta soo hirayaa inuu dhammaanteedna soo gaadho. Waxaan nasiib u yeeshay In Jamhuuriyadda Somaliland laga ictiraafo intii aan golaha wasiirada joogay. Sidoo kale waxaan nasiib u helay inaan intaan wasiirka ahaa gobolkaygaan jeclaa isna ictiraafkiisii isna aan helo.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo reer Gabiley. Gobolnimada maanta aan la kulannay aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii u horeysay anigu imaado Somaliland 18 May ay dhacayso. Awal dibadahan baan joogay, maantana Gabiley waaba farxad kale labaad ah. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin hambalyaynayaa. Somaliland ha noolaato. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shacab weynaha iga hor yimiday gobolka, maxaa yeelay dibaddiisa Arabsiyo. Aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada aan leeyahay Yurub iyo tiimkeeda, aad baad u mahadsan tihiin. Inankan abrarto ahay Maxamed Aamiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maadaama ay ku halmaantay Aamina, inantii walaashay Aamina Ismaaciil Jaamacda halka degan iyo caruurteeda, ilmo Cabdi Ciise baan halka ka salaamayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Hor yimid Arabsiyo ee reer Gabiley ee naga ilmaysiiyey, ee naga qiimaysiiyey, ee na soo dhoweeyey iyo tiimkii soo diyaariyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan aad iyo aad idinku adkaynayaa oo aan jecelahay inaynu muujinno awooddeenna iyo xooggeenna shicib ahaan Somaliland oo dhan, oo aynu maalinta 18-ka May sidii hore aynu ka xoojinno oo aynu isku soo baxno oo aynu cadowgeenna tusno inaanaan ciyaarayn, inaan naga ahayn ciyaar ciyaar qadiyadayadu, oo aynu dee aynaan sidaa ku helin dhayal. Waddankan dad baa dhiiggoodii u soo huray oo naftooda u soo huray oo Yurub ka mid tahay. Annaguna intii awooddeeda ah ayaanu taageeradiinna iyo waxaad qabsateen ee idinku aad qabsateen reer Somaliland ayuun baanu heese ka samaynaa oo aan idiin soo gudbinaa. Waxaan idinka codsanaya inay waddankiina jeclaataan, inaad gacmaha isqabsataan.